Inaadeer waana laga xishoonayn. Soo oday kale hareerahayga, anaa hareerahaygii eegee. Odaygu waa kii aad sheegaysa, inaadeer.
Sheekeynaysa malaa sheegaysaa kan lagu eedeeyey.
Kii magaca lahaa ee aynu soo qaadnay. Haa, markaasi sheegaysa kaa maxaa laga xishooda? Isagii baaba dadka hortaagani, isagii baaba habeen walba caytamayo, qaatay microphone sitee. Mayga waa lala qaadanaya dee hadduu fadhiisan waayo, dee ummadda uu ka fadhiisan waayo. Dee eeg, ninaan caayahayn buu maalin walba caayaya, qof aan juuq u lahayn buu maalin walba uu daba taagaya. Hadalka mar baa la yidhaa, hal mar baa la yidhaa, laakiin laguma celceliyo weligaa ayaa laha. Marnaba haddaan cidi kuu jawaabin oo cidi aanay xiisaynahayn oo nin dee uun iska uun dee lagu arko oo tola, dee adiga laftaadu inaad xishooto, ummadda ka xishootood, maalin walba inaad meel soo fadhiisato. Maalin walba muuqo waa lagu muunad beelaabay ay Banaadirigu yidhaahaan. Waa ceeb inaad maalin walba aad dee meel hadal la soo fadhiisato, dee u badan muxuu ahay markii lagaa badiyey afkaaga inaad haysato ama aad istaad raaciso. Oo Cabdiraxmaan waa saaxiibkaa, waa lilaahi baa tin tolnimada ka sokow, lilaahi bay ayay yihiin isagii Cabdiraxmaan. Laba ninoo meel in badan soo wada shaqeeyey oo ilaa xad oo labadooda guri Finland iska soo horjeedaan weeye. Marka waxay ahayd inuu istaad raaciyo oo markuu arkay inaan isaga dee xaggaa loo badanyayo guuli u la'day, raganimadu waxay ahayd inuu yidhaa: "Waar ninkaa haatan aniga dee diidee, ninkaasunbal ha dayicina," inuu wanaag afkiisaana uu haysto. Waxaan ku idhi guurtidaaba loo riixi lahaa ha dhowto oo waxaa loo dhawaar wax kala weyday halkaa guurtida ayaa haddii Alla kuu ron yahay dee Saleebaan ka degayaaye oo haatan dee Saleebaan socoyo nin weyn buu noqdee. Waxaan ku idhi halkaasaaba ee ayaa la odhan la. Laakiin dhibaatada jirtaa dee maalin walba intuu soo fadhiistaa unbuu odhanayaa: "Waa kan, anigu Garxajis ma ihi, anigu caynkan ma ihi, in Xamar baa lala hadlayaa, waata hebel lala shiray, Xasan baa lala soo hadlay." Wax maalayacniya dee oo Muuseba dee hore looga daalayoo Muuse iyo dee gruubkiisaba aad looga dhegaystayoo filimo horoo la daawadaya oo aan dadku aanay xiisaynayn hadda. Waar mawlido soo dhowina, aad baan kuu salaamaya. Maanta miyaana shaqadu yaran dee iska soo qabso oo aynu iska nafisnay.
Aad baan kaa qaaday, aad baan kaa qaaday asfuroyo, waan arkaa, waan arkaa.
Annagu geli hore ka soo baxnay.
Ma ninkiiba? Salaamu calaykum, ka boodo.
Ninkii odayga ahaa ee laga xishooday ee laga xishooday ee laga xishooday.
Waan la socdaa, waan la socdaa. Dee waxaan islaa dadka hortiibaynu dee dadka sii hogaaminaynaa, innaguna aqalkiiba gelinayso, innaga waxaan ananay maaha.
Niyo hay ninku wuxuu ku wanaagsanaa inuu afkiisa iska haysto oo dee
Inaad rahaa dee soo hebel hebelow maaha, dee meenu dee qaada dhigi karnaa, Ilahay bayna dilayay.
Maya wallaahi inaan mudh ku duxayn haddii wax kasta la yidhaa.
Daadku haddii uu yani ka hor yimaado lagama hortaga, eega waa la israaciyaa, soo maaha?
Haddaad Cigaal Shidaad baa yidhi: "Balaayo foolkeed lama istaago." Haddaad dee foolkeed istaago wuxuu qaadaysaa dee.
Dee haa, waa la iska maaragta.
Marka arrimahan oo kale dadka dee imika xoog bay noqdeen, meel bay u wada jeedaan.
Dee haa.
Waa doqoniimo inaad is hortaagtaagtood kolba islaamaha sariibadda dee ku caaya haddii kale miyaad waalan.
Doorashadani waxay noqonaysaa doorashadii ugu saamaynta badnayd taariikhiyan. Wax badan baynu aragnay oo mucjisooyina, geedo la fuulay baynu aragnay. Dee waxba odhan kari mayna suudhka sii tosha oo tayga xidha oo dadka si fiican u hogaamiya.
Habeenkaa wixii aan samayn lahaa baanu ka sii fikariyay, heestaydina waa anigii diyaarsaday ee dee beri hore dadka u soo bandhigay 8 bilood ka hor baan ayaan heestayda anigu diyaarsado. Heestii uu ninkii odayga ahaa qaadi jiray Cumar Nuur Cabdileeyin, annagoo wareero waraabuhu nahaaligay, waxyeelada kuwu waday wacaduu ka xaaboo, Waddani oo wanaagsani ool guulma noo horseeday, taasaa qaadayaa. Waxaan ku habeenkaa 3 habeen bay heestaas ii saarnaanaysa gaadhiga. Warmay garat waa maalin.
Ee lagaa xaday nin baa soo baxay sirida u jawaab xildhigiya, maad arag ninkii codka weynaa?
Sanqadhii.
Soo qabo kaasna, waan yara degaya in adeere. Soo qabo inamada Faysal iyo Mujaahid Caymad iyo
Yaa. Mujaahid Caybadna soo qabo, Mujaahid Caybad.
Indha adaga inaad arbabacaada.
Maanta Dee soo ninkaad ogeyd maaha. Laa ilaaha illa Allah raaji.
Waar xitaa wuxuu leeyahay la fahmi maayo.
Carruur ninka inaafaya heesay carruurta.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Maxaan soo bixi waayo lay baran waayey buu leeyahay. Malaa tanaa jaaniska kuugu dhow.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Jaaniskana kuugu dhowo, dadku xaggan imika u soo jeedaaye. Halkaa waa ninka heestaa qaada waa iyo hala yidhaaho, bal cidi ha ku xusuusato. Anna waxaan sida dadku waxaa odhan doonaa waa ninka waa ninka u jawaabaya muxuu ahaa
Haye, xitaa xitaa cala xitaa calaaqalda waxaad soo gudbiso waxa la eegaa dadku waxay ka yidhahdaan mawt commentiga la eegaa, commentiga isagaba dagaalamaya.
Hadduu sii go'ay bay odhanayaan, hadduu sii go'ay waa ninka waa muxuu ahaa.
Markaasuu commentiga u jawaabayaaba, commentiga laftiisa u jawaabaya, bal fanaankii commentiga erinaya adigu.
Subxaan Allah, subxaan.
Waa soo dhow Mujaahid Caymadow.
Waan islaamaya dhammaantiin, waan islaamaya iyo kaasiyaba aad baan idin salaamaya. Maxaa haysaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Maxaa
Ma ninka dhan ee heesaa wanaagsan sameeyey baa ya.
Aad baan kuu salaaminaa, soo dhawaado, soo dhawaada.
Ma ninka dhan ee heesaa hablahoodu dhimay?
Aad baan idiin salaaminaa dhammaantiin, reer wadani warka keena.
Khayr wallahi. Horta waan eegay heesii baan eego, islaama mooyaane cid kaleba ma sidataba. 20 islaamood baa iska soo dulduubay, cid kale oo sidataa ma jirta. Heestii de ninkii odayga ha qaadayey, laxankana ciddii u samaysay ilaa hadda waa la raadinaya. Laakiin wuxuu yidhi intaba anaa lahaa buu yidhi, hiblaayi kamanka ii dhiib.
Isaga waxba ma sameeyo, waa waxba ma samayn karee. Inkastoo dee aanay eryo culus ba ahayn liyeelkeeda, haddana isaga waxba ma sameeyo. Laakiin de waa ninkii beenaalaha ayaa adegoyday waxaad ogeyd.
Waanaadhe asbarooyow, ilaa qaafiyadda iyo midhaha iyo suugaanta waa la eegaaye. Xidiguhu su'aalaha ay ku ganeen Muuse Bixi ilaa hadda cid ka jawaabta lama hayo. Sheekh Shariif wixii intaa dhaafsan oo dhulka isla dhacay.
Wuxuu yidhi garaadadaa sameeyey buu yidhi, garaadadaa waxaa sameeyey waa sheeko dee, waa buruuruq. Garaadadaa sameeyey buu yidhi, garaadada maxay ayaa ciidanka jebiyey.
Isaga xigmad kamay ahayn, Mujaahid Caymadow, fahm.
Ka ahayd, waan jawaabay, waan jawaabay.
Jawaab maaha. Waa wuxuu isleeyahay waa ta inanta yaree Ugbaad la bartaye.
Adna halagu barto.
Hadda dadkiiba 50 sanood isaga baran waayey, moogtoodii uu qaylinayey. Dabeedna ujeeddada isaga ugu weyni waxa weeye waa soo eego hal arko, waa ninkii heestaa qaadayo. Laakiin waxaan ka baqayaa in la yidhaaho waa ninka dhakhtarka maxaa loo geyn waaya, in lala dhacay iska daayo, waa ninkan waalana muxuu ahaa carruurta la qasanaya. Beri baa waxaa la yidhi iskuulka Maxamed Xaale ayaa dowladdii Siyaad Baradee aada u rabshay oo kolba isagaa hogaamin jiray, moogtayiin dhagax tuurkii iyo balaayadii. Maalintii daba dowladdii Siyaad Barraa kolba wasiira soo dirta. Marka ina Kulmiye iyo mid ahaa mooyaane, mid Kulmiye Afrax iyo miyo Calisamatr iyo qof waayo qof dee markaa dowladda
Salaamu calaykum, idinkuna iga raaliya. Ayeeyaan wax yar u sheegaya degdega, iga raali ahaada walaalayaal.
Eedo.
Eedda macaan ee ma garanaysaa afhayeenkii dhinaca Hawd Bari, idinku bari baa isu wada taqaaniine, dhinaca Hawd Bari ee mujaahidkii inaasi arag, ma garanaysaa?
Haa.
Ee Afcas dhalay ee aad odhan jirtay ma Afcas misagaa dhalay?
Haa.
Ee weligii nagu miisi jiray, ma garanaysaa?
Haa.
Ninkiina kaay wuu ceeboobayoo dee xalay buu iska qaaday, ma garanaysaa? Habar Jeclay isu caddeeyey qofkuu yahay.
Haye.
Intii yaradee laga qabay laislahaa idinka ammaan helo, xalay buu dee maryii furta.
Haye.
Wax badanoo hadalkii halkan laynoo saaray badanoo ka bedelan baa jiray oo soo baxay. Burcaan la hadla.
Haye.
Marka isagii baa kusoo biiray xusbigii Wadani. Iminku waxaan kuri media kasii daayay, WhatsAppkan kuu soo dhigay. Waxaan kuri Habar Jecluu la dardaarmayaa, hadduu Wadani dhaco ta dhacda idinkaa dhakada idiin saarantay. Ninkii odayga ahay halkaa taagnaa, ummadii Ilaahay waa isku duubatay. Golihii deegaanka ee aadogeyd 13kiiba waxay kusoo biirayaan Wadani.
Wala ku degtay.
Ma garanaysaa? Burco way dhaqaaqday baan dee ku idhi, arrinteedii waa isku duba dhacday. Bal markaa ma inoo yara saari kartaa? Iga raalli ahaadaas barooyo nimankaa hadlayo, idinkoo iga raalliya.
Ma ninkiiba marka ma waxay
WhatsAppkan kugu soo diray yaragee, bal hadaladiisa inta hore hordhacaa dhegaysatide.
Waay waaryaale, raalli ma ka tihin mise shahool baa idiin socota?
In buu ahaa.
Waa sax, waa sax, gee.
Soo daa.
Somaliland iyo qarannimada saaxiibka ku ahaynow, Somaliland waa halkeedii. Ninkii aanu Kulmiyo saaxiibka ku ahaynowna, jaw nabadgelyo, waynu ismacaa salaameynay. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waa ninka siyaasiga siyaasiyiinta koobaad, waa ninka koobaad ee aanu saaxiibka nahay, waa ninkaan ugu jecelahay siyaasadda. Haddana hadal uu shalay yidhi ima qancin. Waxaan ku leeyahay wasiir, Habar Jeclo maanta intaad hoos u soo rogtay, weliba Bokor Jibriil reerkii lo odhan jiray, waxaa dan la mooday maanta in la dhiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo laysla qaatay in laga dhigo Maxamuud Xaashi ururkiisa Kaah laga dhigo xusbi. Nin baa wuxuu ku yidhi inankiisii, waray reerka aad gabadha ka qabto ha ka xigsiisan beeli. Inantiina wuxuu ku yidhi reerka aad u dhaxday ha ka dumaal sheegin. Alla ilaah samaalow, adiguna maanta waa dumaal sheegtay. Sidii shirkaasi u dhacay waan la qaatay. Raggii shirkaas soo go'aamiyey, hadday guddi yihiin, hadday sulaadiin yihiin, hadday boqorro yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday ningarbood yihiin, sidaasaan ku qaatay. Gar dhammaatay guuguudda biyo gocasho waa ceeb. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Saaka Waddani hadduu dhacana, Waddani baad la dhacdeen. Warkaa meel mariya waxraariyaa ka maal. Hadduu soo baxana, Waddani baa tihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ashraf alambiyaai sayidina Maxamed. Amaa bacda, waxaan galabta ka hadlayaa hadallo yaryar oo kooban intii Ilaahay iga garansiiyo. Qodobka koowaad, marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan beelweynta Habar Jeclo, gude iyo dibadba, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan haddana u mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka beesha, sulaadiyiinta, boqorrada, cuqaasha, ningarboodka, guddida, dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa beelweynta Habar Jeclo. Waxaan leeyahay marka hore, ama mucaarad noqda ama muxaafid noqda, shir weli Habar Jeclo intay isugu timi iyadoo dhan ay qabsatay ma jiro. Shirkii lagu qabtay Burco ee ka horreeyey shirkan Ceel Afweyn lagu qabtay, Habar Jeclo uma dhammayn. Kii Garadag lagu qabtay uma dhammayn. Kii Caynaan lagu qabtay uma dhammayn. Laakiin waxaa metela marba inta joogtaa Habar Jeclo metesha oo danta reerka siday u aragto u dhigta. Anigoo ah hafayeenkii guud, shirarka anigu ma joogin shirkaa dambe. Haddana anigoo aan joogin, markii aan ogaaday sidii shirkaasi u dhacay, waan la qaatay raggii shirkaas soo go'aamiyey, hadday guddi yihiin, hadday sulaadiyin yihiin, hadday boqorro yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday ningarbood yihiin, sidaasaan ku qaatay. Gar dhammaatay guuguu dambiyo gocasho waa ceeb. Mar haddii go'aan dhacay, mar haddaan Habar Jeclo weligeed Bashiru dhammaan inta joogtay markaa is heshaamateli jirtay, sidaasuu ku dhammaaday. Iska daba hadalkuna caadi inooma ahayn ee shirkaasi wuu dhammaaday. Go'aankaasaa la qaadanayaa, go'aankaasaa lagu shaqaynayaa. Waxaa intaa ii raaca oo aan idiin sheegayaa, weliba aniga kuwii gaar iigu sii matelayay baa jooga sulaadiinta. Marka la leeyahay suldaanka guud marka uu maqan yahay, madaxweynuhu marka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkaa saxeexa leh. Wasiirku markuu maqan yahayna, wasiir ku-xigeenkaa saxeexa leh. Markuu maqan yahay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo dhakhtar dibaddaa ku maqan, Ilaahay dembigiisa ha dhaafa, caafimaad iyo cis iyo sharafna Allah ku soo celiye, waxaa go'aanka iska leh sulaadiinta joogta. Suldaanka labaadna waa Suldaan Maxamuud Guuli, saxeexa isagaa leh hadduu dalka ku maqan yahay suldaanka guud. Taasi sidaasay u dhacday, iskamaynaana daba hadli jirin. Hawshaasi waxay ku dhammaatay gar dhammaatay guuguu dambiyo gocasha waa ceeb. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan beelweynta la yidhaahdo Subeer Awal ee aanu walaalo ahayn, ee siyaasadda aanu saaxiibka ku ahayn, bahasha jeegaanta ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, saaxiibtinimadeennii berigii nebigu uu dhintay ee uu wafaaday ayaa wuxuu yidhi ninka le Cumar bin Khadaab ayaa yidhi nebiga lama odhan karo wuu dhintay. Abibakar baa soo baxo, wuxuu yidhi ninkii Ilaahay caabudi jiray oona Ilaahay wuu noolyahay, ninkii Maxamed caabudi jiray oona Maxamed wuu dhintay. Ninkii aanu Somaliland iyo qarannimada saaxiibka ku ahaynow, Somaliland waa halkeedii. Ninkii aanu Kulmiyo saaxiibka ku ahaynowna, jaaw, nabadgelyo, waynu ismacaa salaameynay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, saaka Waddani hadduu dhacana, Waddani baad la dhacdeen. Warkaa meel mariya waxraariyaa ka maal. Hadduu soo baxana, Waddani baa tihiin. Xigaalkiin baa idiin gartay. Qoladaa Garxajisee la yidhi way kala dhaaftay, laleeyahay way kala dhaaftay, innagana kalriix bay inagu keenaysaa. Dee innagana teenii baa soo dhowaanayse, sidaa ku qanca. 7da sanee dambe xigaynu leenahay, shantii la dooran jiray iyo labadii marka lagu daro toddobada xiga, siyaasiyiinta reerka saddexdan nin iminka guddoomiyeyaasha ah kii Allow alfaa qaadan doona. Taana intaasaan ku dhaafay, hawshaa intaa ayaan ku dhaafay. Hawshaa sidaa ha loo qaato. Waxaan haddana halkan marka xiga aan doonayaa inaan fariin u dhigo Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Waa ninka siyaasiga siyaasiyiinta koobaad, waa ninka koowaad ee aanu saaxiibka nahay, waa ninkaan ugu jecelahay siyaasadda. Haddana hadal uu shalay yidhi ima qancin. Waxaan u sheegayaa wasiirka, waa ninkii Habar Jeclo raggii ku tabcay, waa raggii Habar Jecle heerkaa soo gaadhsiiyey.
Wasiir Maxamed Kaahin maanta hadalkaa kama filayn wasiirka adeerkaya. Waxaan leeyahay wasiir, Habar Jeclo laba tun oo la kala qala male. Maanta Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor ma kala noqonayso. Habar Jeclo waa mid, midkaasaa la qaadanaya, midkaa ayaa la qaadanaya. Baasha siyaasaddu waa shimbiro. Baasha hadday kaa duusho oo shimbirtu kaa farabaxsato laguma noqdo. Waxaan ku leeyahay wasiir, Habar Jeclo maanta intaad hoos u soo rogtay, weliba Abakor Jibriil reerkii la odhan jiray, ha kala gurin oo ha odhan Muuse iyo Maxamed baa laynaga dhigay. Waxba laynagama dhigine, nin nasiib u yeelan doona hadhow waa laa oge. Wasiir, waxaan ku leeyahay raggii Habar Jeclo ku tabcay baad ahay, raggii ku soo dhintay baad ahay, raggii u soo dhintay baad ahay. Dalkana mujaahid baad ka tahay. Mar walba madaxaad noo saaran tahay, madaxa ayaad noo saaran tahay. Adiga iyo beeshii awalba madaxaad noo saarantihiin. Marnaba ma ilaawayo raggii aanu saaxiibka ahayn ee beesha Awal ka tirsanaa, sharaftoodii iyo karaamadoodii ma ilaawayo.
Halkaa iyadaa ayay idinku dhammaatay sheekadii. Halkaa ka qaado bad macaashaad baan ku salaamaynaa. Bad macaystow tii gobta soo dhawow.
Aad iyo aad tii gobta. Waxay yidhahdaan Carabtu marka ay la hadlayaan eedooyinkood, "Yaa casiiza" bay yidhahdaan, ma ogtahay? Waxa weeyaan aad baan kuu salaamayaa. Waqtiga ku wacnaado, meel kastaad ku sugan tahay iyo xaalad kastaad ku sugan tahayba, adiga iyo asxaabta madashaan na kulmisay, madashan bilan ee quruxda badan. Waxaan leeyahay dee odaygiina waa joogaa Asfalo. Runtii waan salaamayaa hablaha iyo nimada iyagoo isku duuban ayaan salaamayaa. Dee ninkaa hadlay runtii anigu ma aqaano waxaan ku tilmaamo. Horta ninkani waa hadal yaqaan, dad yaqaan, rag yaqaan, xiniye yaqaan baan qaraacinaya caawa. Waa xiniye yaqaan weeye. Hadalka uu sheegayna wuxuu gartay uun Habar Jeclo hadduu Wadan dhaco kalriix bay ku keenaysaa toddobada dambe. De waa inagaa meesha taagan. Reerkan hadda waa reerka magaranaysaayay Chineska Somaliland. Haddii aynu magaranaysaa maanta aynu magaranaysaa halkii ay dhigeen aan inoo dhigno, waxa weeye way khaldamaysaa, way naga khaldamaysaa. Maanta waynu celinaynaa. Dabcanna waa siday tahay weeye. Ninka abaal hadduu nin gashto waa inuu yaqaana abaalka sida loo gudo. Ninkan hadda af Soomaaligiisu, oh my God guys, waxaan la yaabanahay siduu inankan ku noqday wasiir, uu ninkan wasiir ku noqon waayo baan la yaabanahay. Siduu inankan title ku yeeshay uu kan hadlayaa uusan title ku yeelan baan la yaabanahay. Waana niman dee da'aadda, xagga da'aadda aan wax way kala weynayn baan isleeyahay. Dadkana waxaa loo baahan yahay inay soo mariyaan, soo horumariyaan noocan oo kale. Ina Kaahin oo hadalka kuu kor fikiraya, kuu kor samaysanaya, oo intuu naaskaa bidix salaaxo koornay, maxaan ku idhahdaayey, Somaliland waxa weeyaan mujaahid baan u ahaa. Dee la dooni maayo. Waxaa la doonayaa rag ummadda magaranaysa wuxuu sheegi karaa. Ninkaas hadduu mucaarid yahay iyo haddaan muxaafid yahayba, ummaddu way ku qancaysaa. Habar Awal caawa way ku qanacday, annaguna waan ku qanacno. Waxa weeye xataa haddaan anagu mucaarid ahaan lahaa oo sida kale noogu dhigi lahaa, waan ku qanci lahaayo, waayo hadalkiisa ay deeqay. Hadda fiir, hadda hadalkiisa ayaa deeqay. Mana aha inuuna taageeray. Waxa weeyaan dee tanihii Habar Jeclu ka shaqaynayaa, danaha mustaqbalka Habar Jeclo ee xisbiga ka la doonayo iyo mustaqbalka magaranaysa Xirsi Xaaji Cali kolba kii soo baxa ayay horta marka hore ka shaqaynayaan. Waana ku hambalyaynayaa aad iyo aad. Intaasumaan ku darsanayaa, wixii kale way dambeeyaan, asxaabta kala siinaya.
Ninka miyaad garanaysaa? Ninka miyaad garanaysaa?
Waa afhayeenka, waa afhayeenkii beesha Habar Jeclo, SSB. Hello.
Waa qaybta Maymay SSB oo dhan maaha, qaybta beri Hawd ee Qoorlugud weeye, maaha Buqdharkayn.
waa ninkii sida adag. Ma SB may kala leedahay?
Haa, waa laba, waa laba. Miyuu alay? Waa laba.
SB waa laba, SB
Waa laba, waa laba walaalay. Waa qolada Buuhoodle iyo Qoorlugud iyo qolada Buqdharkayne Sanaag, waa different.
Ninkani miyaanu ahay ninkii yidhi Habar Awalla oo heshiiskaan walaala ku ahayn?
Waa ma isaga de, waa isaga.
Garxajisna dhiiggaan walaala ku ahayn. Dee ninkaasi waa afhayeenka SSB guud weeye. Aad iyo aad, waa mid weeye, waa mid, waa mid.
Isagaa iska sheegtay, laakiin maaha qolada kale uu yahay taliye. U soco.
Waay, intaasaan ka baxaya, waay.
Waaye aad iyo aad baad u mahadsantihiin idiga iyo Rooda bad macaanshe tii goobta Mawlid For barta ka qaado aluu Mawlid For.
Waxbaan yar raajicinayaa, waan ku salaamayaa boqortooyada Asbaro baa iga nasanaya. Waxaad yeeshaa de kolley waxaan filayaa Maxamed Kaahin jawaabtiisa iyo siday u dhigayaan dee beesha Habar Jeclo u taalla. Xalay toole ninkaas ugu dhooqaystay, meel aan laga qaadin buu ka qaaday baasha, iyagana u jawaabaya. Laakiin dee taageerayaasha xisbiga Wadani waan u hambalyaynayaa doorashada ka hor inay madaxweynaha sii noqdeen.
In dalka hogaamintiisa gacanta ugu jirto, inay sii alamiiteeyaan, in sidii ka duwan Kulmiyo dalka u maamula si ka duwan u maamulaan, inay dadka horumar gaarsiiyaan, inay xuduudihii soo xidhaan, maxaabiistii soo celiyaan, ciidanka dhisaan, dhaqaalaha kobciyaan, hooyooyinka dhibaataysan laftooda dee ay dhibaatada ka furtaan oo mataqaanaa waxay u baahan yihiin la qabtaan, dadka hoos u eegaan, sixir bararka jebiyaan. Nidaamkaasaa lagu jiraa iminka in lasii alamiteeyo oo qaabkii dowladnimada looga shaqeyn lahaa loo sii socdun baa wanaagsan. Waad aragtay, ma filaya wadanida hadal uma baahna. Nin dee samada laga wataana dee runtii waxaan filayaa cid loo baryi maayo. Marka hogaaminteeda leedahay iyo dee iskuwadkeeda, innaga beesha Habar Jecle iyo qaabka u dhigeen inaynu ku hambaliyeyno mooyaane, iyaga canaanta dhexdooda taalla dhex geli mayno, waana ku mahadsan yihiin. Salaamu calaykum.
Faysalow, bartaa ka qaado.
Aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiin. Hadalkuna waa dhan yahay. Aniguna kolley aad baan horta waxaan balyaalkan uga dirayaa dhammaan odayaasha Habar Jeclo. Afhayeenkii imika hadlayey siduu canayd u hadlay. Dee hadalkuna iskuma jira, xisbigu reer waa dhaqaaqay baan leeyahay. Heestii xisbigan imika samaynayo aan gacanta ku hayay, ma garanaysaa? Markaa hordhaceedana waan soo daynayaa. Waxaa la yidhaahdaa: tartankan dalkeenna jira midkan garab siinaye, inuu guluhu watana kaanu garano, inuu guulaysan karo sadasha laga garto, khayrba garab roray, Allahayow nagu gargaar, hashi godol qaadaye, cirooy gorofka qabo, dhammaan gaadhsii dalkana, kulluha kula jire, kulluha kula jire. Halkaasaan dhigayaa heestina, halkaasay soo socotaa, dalkana loo biqi maayo. Markaa waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Hambalyo, hambalyo, hees wanaagsan baad soo daysay. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Hadiyana in soo dhawo, Hadiyo, Hadiyo, qolkeen wuu
Aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamay, soo dhawo.
Intiina kaleba waan salaamay.
Qolkeena qalad yar baa ku jiray, qaladkii muxuu ka baxay? Bal hadda waxaynu ogaa weyn wareysan doonaa ninka la yidhaha Aragsanay. Si aad u aragtaa alu Aragsan?
Waan Salaamaya bad maceeye iyo hadiye iyo inamadaa kale inagu soo biirayba. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya. Habar yartana way israacday waanay dhaqaaqday bay odhan jiray reer Hargeysa. Way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way israacday. Habaar iyo ducatoona uma baahna reerka Habar Jeclana. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa qayb libaax ayay laba jeerba ka qaadateen doorashada. Waxaanan leenahay dee aad iyo aad baa laydinku ogyahay badbaadida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad qayb ka noqotaan. Taariikhduna iyadaa isqorta, sidaa Muuse tiisiisu qorayso ee madaxweyne kastoo soo fadhiistaaba ay waxaan ku yidhi wuxuu khayr iyo shar wuxuu sameeyaaba ay meesha ugu taallo unbay qof kastoo reer Somaliland uu wadankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa wanaag iyo la yimaada iyo maxaan ku idhahdaye dee Somalilandernimo ay taariikhdu ay u xusaysaa una taallaa. Marka aad baan u hambalyeynayaa cid kastoo reer Somaliland oo ka qaadata qeyb libaax, maxaan ku dhaha, doorashada iyo mideynta dadka reer Somaliland walaala ah.
Dee hambalyada 13kii deegaanka ee Burcona ku dar oo soo biiraya.
Qoladaana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa reer Burco, maasha Allah, gobolka ragga. Waxaan leenahay waana ognay dadaalka badaneed ku jirtaan. Anu ilmadaa yaryare maaragtay soo duuba kilibiyada ayaabaan ku haystaaba oo aad Facebookayga uga buuxaan, aad uga helaayo heesahan yaryaray soo bedbedelaan. Maantadan mid bay keeneen cusub oon daawanayay, Facebookaygan aad ugu sheergaraya runtii. Marka waxaanu leenahay guul iyo gobonimo baan idin leenahay, guul iyo gobonimo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Qof kastaba, qof kastaba taariikhda waan idin sheegay, iyadaa isqorta, hadhowtoolna waa lagu xusi doonaa. Guul iyo gobonimaan idin rajeynaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ku soco Asbaray, adiga iskale.
Aad iyo aad baa idiin salaamay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Horta ninkii hadlayey wuxuu ahaa nin hadal yaqaan, af Soomaaliga aad u yaqaana, aan waxba ka qaldamin, wax yacni dee aanu midhna dhaafin buu ahaa, nin mucjisaa buu ahaa. Anugu hore uma arag, horena uma dhegeysan.
Ciyaala Burco, jiridii ciyaala Burco ahaa. Ku soco.
Ninkaas adigu si yacni dee gobonnimo leh, siyaasiyad, siyaasi oo hadal siyaasiya, qabiiliya oo haddii ala kure fog oo reerkooda yacni laxjeclo weyn ka qaba ayuu haddii ala kure ninkaasi ku hadlo.
Sida runtiina wuxuu ka fikirayay uun reerkooda siduu u meel marin lahaa, oo fikir dheer buu ahaa reerkooda. Halgankaa isagoo Kulmiyaa wuxuu ku raaca habka, yacni waxaa reerkooda u soo socda iyo ta dalka labadaba uu ka eego. Nin wanaagsan buu ahaa ninkaasi. Marka Ilaahay hortii loo hadlo ee reality dee muxuu ahay laga hadlo, ninkaasi wuxuu ahaa nin khatara buu ahaa. Meel fog buu kala hadlay ina Kaahina iyo dadka dee Kulmiyo taageeraba. Habar Jeclana si gaar ula hadla. Ma salamadooba? War waa salamadooda, waa mucjise.
Yani doolaal bay ilmaadeer yihiin, doolaal.
Ereyga uu yidhi Inankainow, adiga iyo Habara walba muxuu isu raaciyay baad malaynaysaa? Aad baan
Xaggaasaa lagu tirinayay.
Ya.
Yara sug Asbaro, intii dagaalku dhacay eedo ay la yara socodsiy Asbaro, intii dagaalku dhacay, dagaalkii barigu intuu dhacay, ninkani qaybta Qoorlugud ayuu afhayeenka isugu magacaabay. Iminkana uu iska wada sheegtaa isagu. Waa markaa waa qaybtan Buuhoodle ee Burco hoos timaada. Waana nin Maxamed Abakora, waana deegaanka Soolamadow, deegaanka uu ka howlgalay. Waana nin reer Burcaa ninku, oo ina si arag la yidhahdo. Anyway, intaa iyo intii kasii horreysayba inagu ina saarnaa iyo wixii mucaarid ah iyo xirsiga iyo
Waa runtii, waa Maxamed Siyaarag, soo maa Maxamed Siyaarag?
Maadee markaa maanta wuu taladii reerkuu qaatay. Fahma, ku soco Asbaroyo.
Asbarona yara dayno, ku soco, anaa ka qaada hadalka.
Maya, hadalka dee muhiimka waxa weeye ninkan waa nin qabiili unba hadal ku kooban yahay, sababtoo ah wuxuu dantiisa ka arkay uun hadallada ay nimankaas yidhaaheen waxaa Habar Jecle ugu jira, interestka ugu jira ayuu ka eegay isagu. Waanu saxsan yihi. Annaguna waxaanu ka eegaynaa interestka iyagaanu ka eegaynaa haddaan wadani. Marka wuu saxsan yahay dee, waanan soo dhaweynaynaa. Wax badanoo dee isaga raacsanaana way dee raacayaanoo markii hore xagga kale muxuu ahaye dee looga baqaya dee Kulmiye u codaya ama Kulmiye dee ahaa way raacayaan. Marka arrintaasi waa arrin wanaagsan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Ninkaasina Habar Jeclo waa inay soo dhaweyso, sababtoo ah ina Kaahin wuxuu damcay inuu kala qaybiyo Habar Jeclo oo laba ka dhigo oo uu yidhaaho haddii la kuurey Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar uu ka sheekeeyo. Taana uu daadafeeyo, wuxuu yidhi wax wax ka jiraan maaha. Habar Jeclo waa miduun. Shirarkii hore Gar Adage, Siilaan iyo Salebaan lagu kala reebay dee looma dhamayn. Habar Jeclo ma wada joogin meelay Habar Jeclo dee ku wada dhantiina ma jiro. Hadba inta dee matasha, inta joogta shirkaa ayaa dee Habar Jecle matasha, danta Habar Jeclana dee matasha. Marka halkaana wuxuu qolada ka daba hadlaysa ee dee qoladii Buur Madow iyo go'aanka soo saartay ka daba hadashay ayuu la hadlayuu lahaa waa qaldantiina dee nimankaasu danta Habar Jecle may garan waayine, iska daba hadalka dhaqankeenna muu ahayne, joojiya. Anigu dantayda waan ka arkay halkaas, danta Habar Jeclena waan ka arkaa. Marka hadal aad u mucjiso ah buu ahaa, si wanaagsan buu ninkaas.
Xalay waxaa hadlay ninkii loodhan jiray Kaahin oo aad ugu dhooqoystay reerkii loodhan jiray Habar Jeclo, una kala saaray jilib jilib iyo qabi iyo jufo jufo.
Waa kaan ku leeyahay. Anigu Ina Kaahin maa dhegeysan, laakiin hadalkiisaan ka gartay imaka.
Haa, ku soco. Waa run.
Inuu ina Kaahin dee dhooqaystay oo uu damcay inuu reerka jambal u kala dhigo oo uu haddii Alla ku roon yahay dee Habar Jeclo kala saaro. Marka ninkani hadalkiisay ka muuqataa inuu leeyahay Habar Jeclo dee waxa matasha kolba inta joogta oo dantooda matasha, iyaguna dantooda may garan waayeyne. Hadalku yaanu dee kaa qandoodsami waa kale oo dee yaanu kaa xumayn hadalku. Habar Jeclana waa mid oo yacni dee si wanaagsan buu ninkaas hadalkaa u dhigay. Maadaama uu Kulmiyana dee ragga aad u taageero ahaa, dhalinyaro badan oo dee aad u taageerta isagana ay sii jireen iyo dee muxuu ahaa dad badan oo raacsan. Waxaan filaya halkaasina dee inay wax weyne ku jiraan oo gobollada dee awal laga shakisanaa inay Kulmiye u codaynayaan ee dee muxuu ahaayey meesha la yidhaaho Dhoqoshi iyo Balledhiig iyo meelaha in iyo dee meesha la Qorilugud iyo in laga bayri doono ina Kaahin iyo dee caqligiisa uu fashilay, oo guud ahaanba ina Kaahin uu fashilay, xisbiga Kulmiyana guud ahaan uu fashilay. Maamaaho aad u cajiibana uu isticmaalayoo dee waadigii arkayey ee lahaa in Abubakar Sidiiq baa yidhi calayhi salaam in nebigii ninkii dee in diinta ugu jiro Ilaahay wuu nooli, nebigiisi wuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ma garat? Arrimahaasna maamaha culus bay ahayd, aad u culus ayay ahayd.
Sidoo kale Naadir wuxuu ku darsaday, wuxuu yidhi haddii xusbigaa Wadani dhaco buu yidhi.
Haade ereyadu
idinkaa la dhacay oo de macnuhu uun kolley sidaan u arkayey
Kaana soo bixi maysa dee.
Idinkaa kala jebiyey weeyaan uun dee idinkaa kala jebiyey. Marka isaga uun kolley aragtidiisa dee siduu arkay inay meel wada maraan uun buu dee u hadlayay oo dee haddii xusbigaasi dhaco buu yidhi idinka unbaa
Oo wuxuu dee ka
Qoladii dowladda haysatay kala dhimatay buu leeyahay, meeshaa samaysateen ku adkaysta.
dee Ha hey.
Xaggan dee xaggan waxba idinma yaalaane, Waddani iyo Kaahba idinkaa yeelanay hadday labaduba soo baxaane. Hadhowna kii raggaa Habar Jecle dee saddexdaa ninkii hadba dee waxaan ku yidhi u qalmay Habar Jecle isku afgaratuma dee madaxweynaha noqonaye. Kii ilaahay u calfo ayuu lahaa hadalkiisu intaasuu ahaa.
Marka la eegana waa say tahay, waayo dee marka la eego waa siday tahayba, waa say tahay wallaahi inay dee meel wada maraan iyo dee inay Maxamedka ay uu kala jebinayaan wax mee uu macnaa uu meesha ku hayaa ma jirto, waa kala jebiyey.
Waridiin meel bariya waxraa riyaa ka maal no more noqosho dambe weeye.
Markaa wuxuu ka wadaa eeg Cabdiraxmaan dabadi dee waxa weeye haddii ay Garxajis kala dhaafeen buu yidhi, oo ay dee muddo dheer aanay meesha wax aanay imanin, oo ay markaa dee fadhiistaan, dee reerka ku xigaa nin saddexdaa nin ninku doonaba ha noqdee, waa idinka ee dee wax wanaagsan baa meesha ka soo baxaye taageera buu yidhi. Haddii Wadani uu dhacana idinkaa riday oo macnuhu Kaahna wuu la dhaca. Marka arrintaa ha la ogaado buu dee arrin adag buu ahaa, arrin adag buu ka hadlo aad u wanaagsan. Marka Mawlid baynu banayno isaguna dee koley dee dhegeysanayay goorahanba. Heesaha cusub intaa hadee ninkii heesta sameeyey mey, ninkii xagguu qabtay, ninkii mucjisu ahaa moogta.
Wuu degay.
Niyo ninkii suu degay, ninkii ereyo culus buu isticmaalay moogto. Dee waxaan ku yidhi baryahanba aan wax laga samaynin.
Waa run, waa run. Dangerous buu ahaayo inaan la hadla baan.
Wallaahi